Dudla dhahayn 120 naga dhimatay. Maxaa ciidanka dudlaha dowladda ku jiray iyo ciidanka kale degaankiina soo xoreysta waa. Markay soo xoreystaan degaankii uu rabaa oo Shabaab 14 sano la diilgaraynayay in uu ka inqilaabo. Macawisleyda wuxuu ku burburinayaa shacabkii la jiray 14 sano la macaamilayay ayuu rabaa meesha inuu geliyo. Ma fahamta? Maxaa yeele ma haysto ciidan. Markii aad qabatid ciidan ku bedelaya inaad suubisid waay. Nin Shabaaba intaa soo gelisa jannan siina asaga marka hore ka dhaq waxa 20 sano, 10 sano caadi ka dhig, ganacsi ka dhig, laakiin ma gelinin dowladda. Ciidankan wuxuu u baahan yahay nin oo dad soo laaya isagoo jabhad ah oo qarxiye dad oo loo abuuray nidaamkaas gaala iyo balaayo u abuurtay. Adiga inaad tirahdid iyo Carab inaad tirahdid jananan kaa dhigaa qarankaa ma xukumaysaa, waa sheego qalad weyn waay. 30 jir iyaa keenay milyaneerka ah iyo kulli waxaan dham Sheekh Shariif dhis dhegta ugu sheegaya ciidanka waa la hadla, amaray ka qaadanaya. Magarad maxaakiimtiina wuu yaqaanaa, Shabaabkiina wuu yaqaanaa, Carabna waa yaqaanaa, Suudaano ka soo baxay, waa ka dhib badan yahay. Laakiin aniga ma igu dhib badan. Waa yes, ninkii ugu horreeyey xabadda Xuseen raacinaya Kheyre way og yihiin. Maxaa yeelay waa lala hadlaa, waxaa leeyahay Xuseen amarka qaata. Maxaa yeelay ani lima aadin madaxtooyadan, lama taaban, nabadan ka shaqeeyey. Ma fahanta? Maxaa yeelay Qaahiran soo siiya, xabad joojinaan ka siixa. Wuxuu ku gorgortamooyaa 45 gobollo xolaystay, shacabuu suubsaday, ayaga ma suubsan. Markay madaxweyne ahaayeen way iska seexdeen, waa ku wareegeen madaxweynenimada, waa la waayay. Xasan kursi ma rabo, kursi inuusa oolin ogyahay, saa anigu ogaa kursi inuusa oolin. Waayo arag waay raggi Cali Mahdi waa la guday, asaa dhisay gobolkan Banaadir, isagii Injineer Caddo waa ii haanay secretary iyo Axmed Daahir, asaa qaybiyey magaaladan Xamar.
Siyaasiyiinta iyo reeraha Hawiye guud ahaan waxaa la sheegay inay ku hagradeen dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh oo kula jiro Al-Shabaab. Ad maxaa ka qabtaa?
Xildhibaanada ahayn xildhibaano waa la gatay. Nin boos gatay adiga ma kula hadlaa? Waa gatuu leey booskan, qabiilkiina waa ka dhuumana, gaaladii lacagtooda Brusselesaa bixiso. Marka waxa dhammadaan ku dhahay waa waxa annaga xildhibaanka lacagtiisa inaa naga timaado waa Salbalaar annagaa bixinayn, Carab lacag kama qaadinin, gaalna kama qaadinin.
Xasan Sheekh Dhuusamareeb waa 3 bilood ku sugnaa. Beelaha dagaalkaas wuxuu ka filayay inay garab ku istaagaan dagaalka lagu xoreynayo qaybo badan oo dhaca gobolka Galgaduud iyo Mudug oo qaybo yar Al-Shabaab ay ka haystaan. 3 bilood oo joogay, sidaa sheegtay, muuqaalkiisii oo isbedelay, lagu hagraday, waa iska soo laabtay. Ugu dambeyn Muqdisho kusoo guri noqday. Maxay kula muuqataa adi ahaan? Ma la dhihi karaa Habargidir way hagratay iyo beelaha kale degay gobolkaas?
Adduunku waxaa ugu xun ciidan baxaayo iyo ciidan soo galaayo, labada maro ugu dhibka badan waay. Waayo aragnimadaas nin ka haysta Soomaaliya oo siyaasi anaa ka jiro, ma fahamte? Ciidanka markuu baxaayo khatar weynaa dhacayso. Maxaa yeele Amisomti alaabteedii ayaa la isku qabsanaa, ay ka cararayso, diyaaraday raacayaan. 3000 markay ka baxday inta alaabta madaxtooyada ku ilaalinayaan 14 sano see la yeelaa? Waa la isku qabsanaa, sooma? Waa in hadda oo Xasan Sheekh ka sii shaqeeya yidhahdaa alaabtaasaa lagu xareeya, la qarameeyaan ka wadaa taliyaha ciidankii inay qarameeyaan waa katarbile ka tagayan, hataa katarbile wataan. Maraykan markuu baxay hubkii la qaatay dhib badan oo keenay, fakshanadaa qaateen jeemisyaashii Maraykanka ma arkino, zuuyaala dabada loo geliyey, dowladdii afka laga gelina. Laakiin jaraaciididaa jooga waa ka qaaday, buu ogoleen Xaafi iyo kulli keenuu yiri odaga nin oo shibil uma okeenin ganacsada.
Turkida maxay rabeen?
Dhulka inay qabsadaan ay isticmaalaan dhulka khayraadka degan, dhulka ugu khayr Cusmaaniyiinta yaa dhisay Fortshiiqi dhulka.
Waa waqtiga Cusmaaniyiinta.
Haddana way qabsadeen badda. Maxaa ciidan uu rabaa inuu kasoo degsado, misil uu rabaa inta inuu ka dego. Turkiya ma iska imaan meeshan, ulaamaa soo dirnay ninka Maraykanka hubka dhan haysto wa magarat sheekha ciidanka Maraykanka dhan.
Marka
Marka waxaa lagaa rabaa Mudulood intii loo tago, Qur-aan la akhristo, la yidhaahdo sababta annaga mar kastoo nin madaxweyne Mudulood noqdo ama nin Hiraab noqdo ama nin Hawiye noqdo loo khilaafayo maxay tahay? Daarood waa kaas ma iskhilaafayo, Deni waa iska bixinaya, Ogaadeen ma iskhilaafayo, Raxweyn ma iskhilaafayso.
Dhibka inta ku jiraa marka?
Waa dibadda no banaankaa loogu soo dira, dhegta loogu sheegaa been.
Yaa u sheegaya?
Maxaa oo Xasan Sheekh u diraya ciidan oo leeyahay airportka Jowhara loo qabto, Sheekh Shariif iyo soo degin waay iyo mucaaradkii ugu soo socda oo ku shiray Turkiya iyo Kenya in isaga la rido, booska ay kala wareegaan. Wayna midaan leeyahay waa gardaran yihiin.
Way tartameen, waa laga helay. Ma hadli kartiin aan dhooyaa 6 bilood. Maraykanka hal sano waa madaxweynaha Maraykanka 31-ka oo bishii hore lasoo dhaafay. Lame duck waa boolboolo fadhido, wax ma siixi karo. Biden wax dambe uu taaban kara male, xataa ciidan uma diri karo wuxuu rabo.
Waxna sooma saari karo.
Ilaa November sanadka ugu dambeeya waay. Ani marka waxaan idhahdaa, maadaama oo sanad dhan may kaa yeelayaan nimankan mucaaradka ah, marka waxaan idhi 6 bilood markay ka dhiman tahay, yani waxaan ka wadaa ama sanad ama 6 bilood ama 8 bilood Xasan Sheekh markay ugu dhiman tahay 2006-da ay kusoo aadeen.
26-da.
Laakiin Xasan haba yidhi ani maba rabin 2006, madaxweyne ku-xigeen hala suubiyo, 2024-tuu rabaa inuu doorasho suubiyo AMISOMta markay baxayaan. Maxaa yeele Shabaabku rabaa inuu ka hor dhaco dowladdiisa. Waa aqli badan yahay Xasan. Afar madaxweyne uu haystaa oo u siixday taas, madaxweyne iyo ra'iisul iyo madaxweyne ku-xigeen uu dhisaa.
Mucaaradku waa diideen taas laakiinse.
Waa diideen, laakiin asaga wuxuu ka helaa, wuxuu ku gorgortamooyaa 45 gobol loo xulaystay. Shacab wuu suubsaday, ayaga ma suubsan. Markay madaxweyne ahaayeen way iska seexdeen, waa ku wareegeen madaxweynenimada, waa la waayay. Xasan kursi ma rabo, kursi inuusa oolin ogyahay, saa anigu ogaa kursi inuusa oolin. Waayo arag waay raggii Cali Mahdi waa la gudi, asaa dhisay gobolkan Banaadir, isagii Injineer Cabdo waa ii haanay secretary iyo Axmed Daahir, asaa qaybiyey magaaladan Xamar, ma garat ya. Marka waxaa la rabaa dhib badanna waa haystaa, wadama jadiid oo ka haystaa, wuxuu ka haystaa waddan burbursana loo dhiibay. Maxaa yeelay Farmaajo dagaalaa dhacay mogta, marka burburkii dib u heshiisiin lama soo
Hawiyaha.
Marka waxaa la rabaa Mudulood inay u yeeraan ayaga curad ah, xaliyaan problemka. Markay xaliyaan siyaasiyiintooda waxooda, maxaa yeelay Rooble markuu qaybinayey ayaa Muduloodka waxaa laga maxaa la yihahdaa, laga musmaasuqay qaybta oo maxaa la yihahdaa xildhibaanada 4.5 kan Jabuuti waa sun waay, wax xun waay. Laakiin marka la qaybinayay Nairobi ma ka dhicin dhibkaas. Imaamkaa joogay Mudulood soo qortaa er waxooda. Nairobi wax kama dhicin. Dir iyo Digil Mirifle iyo kulli anaa u qaybiyey. Maxamed Siyaad Naale aan u dhiibay qaybi er iga hoseeyey oo habariji ahaa. Marka qolo walba ayagaa waxooda soo qorteen, laakiin Rooble saas ma suubin. Daday ay gacan rumis ku subiyeen, lacagna waa ka qaateen 300, 600. Dhibkaas halkaasoo ka imaana. Maxaa lacag badanaa ka baxday Sheekh Shariif, lacag badanaa ka baxday Kheyre, lacag badanaa ka baxday maxaa la yihahdaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Lacag nimanka tartamaya 30, 39 ahayn, 20 iyo xoogaa kow Hawiye ahayn. Afarta afarta kunna way shubeen. Wixii markii doorashada la galay nimankii lacagta laga qaatay niman kale ay ku shubeen.
Hay.
Ciilay qabaan marka.
Maxay sigi karaa marka?
Waa 4.5 qiyaamada. Waxay suubin karaan inay lacagtii ay deensadeen inay laga bixiyo waay. Xasan Sheekh markuu la kulmaya maalinood muxuu yidhi?
Yaa ka bixinaya?
Sheekh Shariif waa kaa bixinaa lacagta, deyntii waa kuu celina. Maxaa yeele asaa ku fadhiyay kursiga. Hadduusa celin waxaa weeye wuxuu labaa ciidankuu labaa ciidanka badankiisa Sheekh Shariif aa dhis, ma fahamta? 30 jir iyaa keenay milyaneerka ah iyo kulli waxaan dhab Sheekh Shariif aa dhis. Dhegta ugu sheegaya ciidanka waa la hadlaya, amaray ka qaadanaya. Ma garata? Maxaakiimtiina wuu yaqaanaa, Shabaabkiina waa yaqaanaa, Carabna waa yaqaanaa, Suudaanu ka soo baxay, waa ka dhib badan yahay. Laakiin aniga ma igu dhib badan. Waa yes, ninkii ugu horreeyey xabadda Xuseen raacinaya Kheyre way og yihiin. Maxaa yeelay waa lala hadlaa, waxaa leeyahay Xuseen amarka qaato. Maxaa yeelay lima aadin madaxtooyadan lama taaban, nabadan ka shaqeeyey, ma fahamta? Maxaa yeelay Qaahiraan soo siiya, xabad joojinaan ka siixa. Xasan Sheekh marka waxaa la rabaa xabad joojin inuu ka siixo beelahan oo hadda oo xoreeyey, ma garata?
Mhm.
Xawaalo dhulkii la xoreeyo la yidhaahye xabad joojin Macawisley berito, Macawisley ciidanka dowladda iyo gobernatooraha marka lagu magacaabo iyo degmada inaysan weerarin. Maxaa yeele Xasan hal miina u taalo, ciidankii qaranka wuxuu ku daray ciidan Macawisley ah.
Maxaa ka imaan kara marka?
Khatar waaye, lama ogola adduunka. Waxay dastuurkii Soomaaliya dhid ku tahay laba ciidan oo mid shibil ah iyo mid kale hubka siinaysa. Hubkii qaranka oo madaxtooyada lagu oo la wareegay iyo hubkii dowladihii magaca Soomaaliya kusoo qaadayo iyo hubka Ismaaciil Migal ka soo qaaday suuqa madow, waxaa weeye embargaana saaran innaga, waxaa la siinoyaa Macawisley.
Soo khatar marka dhalan karto.
Ah, waa midda hadda kuu sheegaya Dudla dhahayn 120 naga dhimatay. Maxaa yeele ciidanka Dudlaha dowladda ku jiray iyo ciidankii kale degaankiina soo xoreysta waa. Markay soo xoreystaan degaankii uu rabaa oo Shabaab 14 sano la diilgaraynayay in uu ka inqilaabo. Macawisleyda wuxuu ku burburinayaa shacabkii la jiray 14 sano la macaamilayay ayuu rabaa meesha inuu geliyo, ma faham? Maxaa yeele ma haysto ciidan. Markii aad qabatid ciidan ku bedelaya inaad suubisid waay. Ciidankan qabtay anaga hadda mariinka Soomaaliya waa qabanay, Diriishadaana ka soo galnay badda, qof ma weydiisan. Beledweyne ilaa dhulkan waa qaban.
Aada weyn.
Marka waxaan ka wadaa marka ciidan qabto, ciidankii inaad ku bedesho. Salbalaar markay qabato meel waa baahinayna dowladda 11 gobol soo ma ciidan kalen ku wareejinayna meesha. Ciidanka qabto already maskaxdiisa dhiig badanna ka daatay, wixii ku maqan. Ciidan kale oo fresh ah geenay maamulka dhisaya.
Aada weyn.
Ma qabo labadaas ciidan, Xasan ma haysto.
Aada weyn. Siyaasiyiinta iyo reeraha Hawiye guud ahaan waxaa la sheegay inay ku hagradeen dagaalka madaxweyne Xasan Sheekh oo kula jiro Al-Shabaab. Ar maxaa ka qabtaa?
Maxaa yeelay xildhibaanadii ka socotaa, xildhibaanada ahayn xildhibaano waa la gatay. Nin boos gatay adiga ma kula hadla? Waa gatuu leey booskan, qabiilkiina waa ka dhuumana. Gaaladii lacagtooda Brusselesaa bixiso. Marka waxa dhammadaan ku dhahay waa waxa annaga xildhibaanka lacagtiisa inaa naga timaado. Waa Salbalaar annagaa bixinayn, Carab lacag kama qaadinin, gaalna kama qaadinin. Marka federalismka waxaan u dhisaynaa federaalka lacagta ay ka helaan Galmudug, lacagta uu aruuriyo ninka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa hadda waxaa ah ninka la yidhaahdo Qorqoor, waa inuu bixiyaa mushaarka ciidamada.
Xasan Sheekh Dhuusamareeb waa 3 bilood ku sugnaa. Beelaha dagaalkaas wuxuu ka filayay inay garab ku istaagaan dagaalka lagu xoreynayo qaybo badan oo dhaca gobolka Galgaduud iyo Mudug oo qaybo yar Al-Shabaab ay ka haystaan. 3 bilood oo joogay, sidaa sheegtay, muuqaalkiisii oo isbedelay, lagu hagraday, waa iska soo laabtay. Ugu dambeyn Muqdisho kusoo guri noqday. Maxay kula muuqataa adi ahaan? Ma la dhihi karaa Habargidir way hagratay iyo beelaha kale degay gobolkaas?
Way hagarteen, ha, waa oga, waa la socdaa. Midda adiga hadda muduloodan kuu sheegay, Habargidirna waa in ugaaska loo yeeraa, waay la fariistaa, geed hoostiisa la tagaa, diyooyinka la kala bixiyaa. Waqtigii Farmaajo, waqtigii ka horreeyey Sheekh Shariif, waxaa diyooyin iyo wax la bixiyey dib u heshiin ugu dambeysay shirka Nairobi. Markii beelihii la kala bixiyo oo ugu dambeysay labada nin oo Saleymaan lagu dilay, ganacsatada ahaa airportka ha Dhuusamareeb, Etoobiya laga soo qabto, waa Etoobiya dhex joogaan. Maxaa yeele ciidankii Itoobiyana ayaga waa ceerka waay laba baaray tagayaan. Ogaadeenkan sidoo kale waxay tagayaan, qofay ku dilayaan ama garisay tagayaan ama waxay fadhiisanayaan gesbiga. Maxaa yeele ciidankii ajnabigaa jooga inay baxaan waa ciidankii dariskaa jooga. Kismaayo inay annaga nagu soo wareegto, Xasan Sheekh lagu wareejiyo, waa ciidan uu diro sida shalay ugu diray. Wuxuu la wareegay airportka oo Jowhar. Dowladda dhexe airportadii dekedaa iyadaa iskale. Qofka soo galaya inay ogtaha waa loo qabsanaa Xasan. Haddii nin dibadda ka yimaado uu ka soo dejiyey alaabo ka waran, waa la qabana. Nin Maraykan wax ku soo dilay hadduu oo Jowhar airport intuu kusoo dhuunto Jowhar, waa la qabanaa sooma FBI. Marka waxaa la rabaa annaga airportadii dekedaha Xasan ay hoos timaadaa iyo Xamza iyo ninka intelligencega magaciisa maxaa la yihahdaa, Mahad Salaad. Marka waxaa la rabaa dowladda inay sovereigntyga la wareeg, dhulka la wareegto waay. Amisomna 6 biloodaa loogu daray, Xasan 6 bilood oo codsaday, waa loo ogolaaday inuu la wareego waay. 3000 kalaa baxayso, 2000 way baxday, saddexaa baxayso, waa baxayaan. Adduunku waxaa ugu xun ciidan baxaayo iyo ciidan soo galaya, labada maro ugu dhibka badan waay. Waayo aragnimadaas nin ka haysta Soomaaliya oo siyaasi anaa ka jiro, ma fahamte? Ciidanka markuu baxaayo khatar weynaa dhacayso. Maxaa yeele Amisomti alaabteedii ayaa la isku qabsanaa, ay ka cararayso, diyaaraday raacayaan. 3000 markay ka baxday inta alaabta madaxtooyada ku ilaalinayaan 14 sano see la yeelaa? Waa la isku qabsanaa sooma? Waa in hadda oo Xasan Sheekh ka sii shaqeeya yidhahdaa alaabtaasaa lagu xareeya, la qarameeyaan ka wadaa. Taliyaha ciidankii inay qarameeyaan waa katarbile ka tagayan, hataa katarbile wataan, guryo alaabay ku subsadaan ay wataan, wax tiro badan ay wataan. Ciidanku ma qaadi karaan, diyaaraday ku baxaayaan ama markaba u imaanaya alaabtaas. Marka in oo ay ka tageen in loo suubiyo nidaam waay. Haddii Shabaab qaato ama niman ganacsada qaataan, dowladday kula dagaalami karaan. Mi fahamte? Maraykan markuu baxay hubkii la qaatay dhib badan oo keenay.
Aada weyn.
Fakshanadaa qaateen jeemisyaashii Maraykanka maarkino zuuyaala dabada loo geliyey, dowladdii afka laga gelina. Laakiin jaraaciidyada jooga waa ka qaaday, ma u ogoleen. Xaafi iyo kulli keenuu yiri odaga nin oo shibil uma okeenin ganacsada inuu hub qaato. Dar es Salaam anigu waa ogaa gonteynaraa ku xaraysan oo hub.
Yaa ku xareeyey?
Yaa kaloo ku xirana? Anugu Jimcaali waxaa ku xareeyey Isbuuc Migel, maalkooda ay ku ceshanayaan. Laakiin waxaa weeye ninkan waa taga hadda meelihiyaa la baaroya, dayni la hub badanaa ku xaraysan.
Yaa ku xaraysay isagana?
Qabiilaa ku xaraysteen, mursadaa ku xaraysan.
Maxay ku sameynaya?
Jacfar iyo waa kii xabad ku ridaayeen Badbaado Qaran, beerkaa laga xashiriyey magaalada Xamar, waad ogta.
Dhibkaan ka maray 21 xabadda in la joojiyo. Ha madaxtooyada Farmaajo saasaa loogu waday, sarta korkeeda la saaray, dashiikiyaal roob la saareen Sacad Reylowle inay ku dilaan Farmaajo, sartii aan dhisay in aakhira loo diro. Ifahad marka dhibkaas annaga maxaa leeyahay? Marka annaga lacagan ku siinay, nabadaa soo siixday Xuseen, odayaashii waa siixeen, kuwaan say u dumiyeen. Anaga dembiga la saara lama saaray dadka. Aniga sababta aan u hadlooyo saas waa mifahad waxa soo socda u sheegayo odayaa yahay. Marka waxaa laidinka rabaa in Xasan Sheekh lala shaqeeyo. Xasan Sheekhna hadduusan qaban, inteena kale inaan ugaaska u yeerno waa Habargidir dhahno waaye, arrintan halala qabto. Ninkan ballanuu soo galay, saa madaxweynihi ah, 77 waddan u aaday, xogtii uu ka warqabaa. Waxaa la yidhi intaan minimum, Xasan waa aqaanaa, maximum ma yeelayo, wadani waay, minimum le intaana la qabanaa bes. Gaalka wuxuu leeyahay Yurubta kulli wuu la hadla. Waa aragtay maalin keligiis Dubay waa diiday, dama jadiid maba ii keeni kartay tir. Keligiis inuu Dubay ka dega maxaa keenaya? Wasiiradii dhamay diiday inuu raaco Xasan. Soo dhib kale ma ya waxaas dhan waa oday ahaanoo. Marka waxaa la rabaa in Xasan lala shaqeeyo, Xasanna la tiraxan bixiyo, dhulkii la xoreeyena in oo tolkii Abgaal dhul badan ay ku leeyihin Galguduud, deegaankaas markii uu soo baxo in ay la shaqeeyo waay. Annagaa iskale dhulka wuxuu u xoreyna annaga waay. Shabaab way hayeen, zake lay ka qaadanayaan, iyaga maamul ahaan uma hayn, maamul ma dhisaan Shabaab, laakiin zakay qabiilka leeyihin bixi, waxaa rabta suubsan. Marka waxaa la rabaa annaga inaan u suubino oo hoos keenno dowladda, wasiirka arrimaha gudaha Fiqi iyo wasiirka amniga waxaa weeye ninka la yidhaahdo Dodij, inay dhisaan waaye. Aniga markii oo dhul aan qabanno anigaa dhisaya wasiirka arrimaha gudaha, kiimika madaxweyne ka dhigaya Galmudug aan dhisaya, ciidankaas tirada badan saasuu ku dhismay.
Aada weyn. Farmaajo 5 sano madaxweyne ka ahaa Soomaaliya, siduu kula muuqda adi ahaan?
Farmaajo waxna waa suubiyey, waxna waa dhis. Wax waa suubiyey.
Hawiye wax muu kaga hadlayay?
Ha, wax badan oo ka hadlayay.
Maxaa ka mid ahaa?
Markuu prime minister ka dhigay Khayre oo weerar yiri gobollada dhexe, dad badanaa lagu laayay. Tarmaad sala walaalkiis waa ku dhintay. Turkiya wuxuu isticmaalay Qatar, qalad weyn waay. Dowladda ajnabi inaa isticmaashay, Fahad Yaasiin iyo ayaa moor kaga sii hooseeyey, dad badana lagu laayay Zoobe, 800 qofna waa lagu qarxiyey. Dabada waxay gashanaya Fahad Yaasiin iyo Qatar iyo dacwadaas aniga waa la socday iyo Khayre weliba, ma fahamti? 5000 oo bac ku sida booliisa la suubiyey la geliyey, waa ogolaaday waxaas inuu ogolaaday mayna Farmaajo. Booliiskii ayaa waxaa la geliyey Shabaab badan, Shabaabka la iska soo xarinayay, waxaa loo dhiibayay garaado. Sheekh Shariif waqtigiisa ilaa hadda sare janamadan, janankii hadda la xirayaa ka mid ah oo laga qaaday, soo janan ku noqona meeqa sano qaata aabey janan ku noqon? Waqti dheer u baahan tahay, kuliyado badan inaad geshid waay, kaarta inaad jeexi kartid waay. Nin oo frontline geli karo aan kaarta mijir soo noqon oo urur hogaamin karin oo kaarta jeexi karin in uu ciidan hogaamiyo xaaraan waay. In ciidanka sharcigiisa ma fahmi. Marka ciidanaan dhisoynaa, waa ogaa ciidan ma dhisna weli, ciidanka dhisidiisaan ku jirnaa. Dhisidii marka waxay qaadanaya 45 inta ciidanka iska baranayan, ciidan in laga hakiyo, wadahadal lagu xalliyo, sida aniga u xalinaya markaan joogay.
Sheegow Axmed Cali saasoo hadal qaad, Sheegow Axmed Cali xukunka maxkamadda ay ku fulisay soo kula muuqday?
Ha. Xadgudub badan uu suubiyey, laakiin xadgudubka waxaa keenay raggii keenay isagoo jananka siiyey.
Yaa kuwaas?
Waa isla Xasan Sheekh liya waa. Ma garat?
Hay.
Nin shabaaba intaa soo gelisay jannan siina, asaga marka hore ka dhaq waxa 20 sano, 10 sano caadi ka dhig, ganacsi ka dhig, laakiin waa gelinin dowladda. Ciidankan wuxuu u baahan yahay nin oo dad soo laaya isagoo jabhad ah oo qarxiye dad oo loo abuuray nidaamkaas gaale iyo balaayo u abuurtay. Adiga inaad tirahdid iyo Carab inaad tirahdid jananan kaa dhigaa, qarankaa ma xukumaysaa?
Kee waa kaas?
Waa seego, qalad weyn waay. Ani haddaan joog ma le, aniga Salbalaar waxaas ma soo soo hal warqad oo siix nin sarkaal aan ka dhigay ana Soomaali.
Haddaa joogid maxaa samey lahayd?
Maba ogolaadeen. Waxaan dhaqan celina usuubina Shabaab hadda hubka u dhigaa, dhaqan celina la gelina in laga bixiyo waaye shabaabnimadii waqtigay qaadanay. Hadaytaa kuu micneeyey, annaga ciidanka markaan meel soo qabanno, maxaa janankii annaga noloshu rusqeey, waa la ruqseeyey. Maxaa noola ruqseynaa? Wadama soo burburina sama Maskaxdii qalbigiya waa haddana waa walwale dagaal waa dhib badan yahay.
Marka xukunka maxkamadda ee ah 10 sano xarig ah, xukunka maxkamadda ee ah 10 sano xarig ah iyo diyada qof si bareer ah u dilay.
Ya. Isaga faa'iiday u tahay haddii oo ka faa'iidaysanayo shaygu waxaa weeye meesha dhexdeeda ayuu si fiican u dhaqmaa, waa la soo daynaa 10 sano ka yar, laakiin wuu dagaalamay. Haddana dowladda hadday kuu yeerto inuu ogolaatid waa gurigaada inaad ku dagaalantid maha. Jenaraal Ciidiid Cabdirashiid meydkiisoo yaallo, madaxweynihii hore dhintay, Allah u naxariisto, ayaa ciidamada shireen 17 Jenaraal Ciidiida la safatay inaan inqilaab la suubin. Maxamed Siyaad Barre sideeda la safatay oo Salaad Gabeere ku jiro. Ruushka lagu shiray sidoo kale waa diiday Jenaraal Ciidiid. Salaad Gabeere yiri aniga gabadhi madaxweynaha qabo Maxamed Siyaad Barre anaa ku shaqaysanaya. 2 wiig marka uu socday inqilaabkana Salaad Gabeere Ruushka u yeero, wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre waa iga diida ballanta inaan ila qabatiin waay. Shalay kuuma sheegino. Putin waa haystaa feelka, waa ii dhiibay oo ii soo diray. Wuxuu yidhi Putin hadda feelkii oo hayaa. Inqilaab ha suubinana. 45-tii sano ma dhammaan ciidanka la dhisayo. Ciidan dhammaystirkiisa 45 sano waay. Sacuudigaa qaba ciidan dhisan saas u qaban karaa Qudus. Ma isticmaalayo shibuu yahay.
Muxuu diidan yahay?
Maxaa yeelay wuu og yahay ciidankan inuu maxaa la yidhahda adduunkii ma kabcadii oo hayaa. Kabcadina gaaladii hayso kor ka hayso oo jebisay Cusmaaniyiintii. Weli adduunka muslim ma la wareegin, waa la jebiyey islaamka. Ma fahamta?
Mhm.
Islaamkiina ma isla socda naftigiisa.
Aad.
Marka waxaa la rabaa, waxaa lagu jiraa yani islaamka inuu soo laabto, ilaahay laga sugaya, waa baryoynaa. Marka waxaa la rabaa insha Allah wax walba maxaa le arkaana leeyihin imaamka in laga soo saxo siyaasiyiintii Cali Mahdi annaga imaamkaan dhehayna wax walba noo siiya. Nairobi asagaa noo siixa aniga geedi. Imaamka kuu jooga adiga waxaa weye waxa la soco imaamkana wax u dir dadka nabadeeyo dagaal se ugu dhacay Jowhar Abgaal dilaayo Habar Gidir imaamka u dir asaa hiraabki ah diyaarad saar Xamse lacagta inuu siiya ahayd ma bixin dama jadiid meesha ku jirta waay. Madaxweynihii keligiisa shaqaynayo wasiirka arrimaha gudaha inuu imaamka wato waay Gaalkacyo iska socdaa tuuto gashana wuxuu leeyahay shabaabaan la dagaala been waay wax ma suubinayo Fiqi waa qaldan yahay. Wasaaradda arrimaha gudaha ma shaqaynayso, Cabdiraxmaan Shakuur ma shaqaynayo, mar qaarkood mucaarad uu ku yahay bareysoo bixina madaxweynihii dhinac u socda maa dhinac kale u garaacaya. Haddii dowladba maxaa ka tirsan tahay iscasil ma rabtaa mucaarad noqoto iscasil, laakiin dowladda Xasan Sheekh u magacaaban tahay isagana waa lidaa ku tahay caqligaas meel adduun ka socoto male. Xamse wuu iscasilaa hadduu rabo inuu qolo taageero oo Palestiin iyo wax, laakiin dowladdii isagoo prime minister u ah ummadda wax kale inuu nageliye maaha ma faham? Marka arrintaas waa midda aniga waa iscasila kabacdi aan one passport Eritrean taga maxaakiimtaa qabtay waxaan idhi jabhad ma jirto soco Sheekh Shariif dowlad noqo. Marka waxaan ka wadaa nabadda in waddankan nabadan soo siixnay sababta lagugu hiilinayo nabad waay. Dagaal haddaa suubisid xabad joojintii aad siixdaa ku qabanayso oo Nairobi.
Weli Weli ma aaminsan tahay fikradda ah in hal baasaboor ay wada yeeshaan waddamada Soomaaliya iyo Itoobiya oo hadda ka hor aad shaacisay?
Hal basaboor waxaan ka waday Itoobiya maababka dagaalka aniga haysta 4 sano ka hor. Guddiga nabadgelyada qaranka Salbalaar Jenaraal Ciidiid muxuu ugu diidaa Gedo?
Mhm.
Maxaa yidhi yaa jebin jiray? Goldogob yaa ka jebiyey markay qabsada Mangisto janankiisa markuu qabtay. Ninka jebiyey Jenaraal Ciidiid inuu yahay ma ogido. Sarxaani waa laga soo adkaaday ninka la yidhahdo Dhuudhi iyo ninka la yidhaahdo Cali Samatar. Itoobiya waxay soo gashay gobollada dhexe. Nin jenaraal oo isku kuliyadda Jenaraal Ciidiid ahaayeen. 6 bilood oo dhigta kuliyadda 2 sano oo dhigta Jenaraal Ciidiid. Laakiin Jenaraal Ciidiid janamadii Siberia koorsada waa ka adkaaday. Wuu khatar ku ah xagga jabhadnimada iyo ciidanimada. Marka waxaan ka wadaa nimankan oo nimankan one passport waxaan ka waday dekeda Xamar haddii lagaa qaato, dekeda Kismaayo lagaa qaato, dekeda Berbere lagaa qaato, maxaa ku haray?
Marka baasaboorka Ibirtaa soo baxayso.
North Eastern iyo passport leeyihiin.
Mhm.
North Eastern iyo passport leeyihiin.
Yelli.
Soomaalida North Eastern ma passport Soomaaliya haystaa mise passport Kenyan? Gelinka shanaad Cagjir ma passport wuxuu wataa Ethiopian mise passport Soomaaliya wataa?
Labadaba.
Ya.
Kan Soomaaliya waa qaadan karaan.
Laakiin hadda markuu Ethiopia joogo ma Soomaali looma ogolo? Madaxweynihii gelinka shanaad waay.
Laakiin hadduu Xamar imaado immigrationka oo tago waa uu goosan karaa baasaboor Soomaaliya.
Waa goosan karaa, laakiin Xasan Sheekh muxuu yidhi ID-ga kaarka ma noqon karo nin Ethiopia joogo. Xasan Sheekh muxuu yidhi taas fiiri madaxweynihii Xasan Sheekh oo ID-ga soo siixay oo Farmaajo ku wareejiyey ID-ga muwaadinimada baasaboorka waa inay kugu taallaa Soomaali inaad tahay soo ma Cagjir baasaboorka Etoobiya maxaa ugu taal? Soomaali waa jinsiyadda waxaa hayo ninka la Professor Ismaaciil. Indigenous, dadka dhulka iskale iyo dad dhulka yimid waay.
Marka maxaa kaga dan lahayd marka laba in hal basboor laga
Marka waxaan kaga dan lahaa hadday qabsadaan Xamar dekedda oo ay maababka ku qorteen inay qaataan, hal baasaboorey naga dhigayaan, waa na gumaysanayaan. Ma fahan? Baaqi ahayd Ethiopian waxaan u baaqaya, Eritrean waa u baaqaya, inta kale ana buruufkaan haysta jaana waxaan u dhiibay intuusa imaanba aniga waxaan u dhiibay. Maxaa yeelay Janaraal Ciidiid markuu mootan yahay 8 maalmood ay waxay soo galeen Gedo. Inta Xuseen ma soo geli kartiin ayar. Wasiir waxay ahaa Jaamac Maxamed Khaalid, arrimaha dibadda. Warqadaan u qornay wasaaradda UN-ka. Hadda Guterresaa fadhiya. Guterres wuxuu yidhi Ethiopia ma geli kartid, xadgudub waa xuduudda. Salbalaara xukunta dhulkaas, 11-ka gobol Salbalaar ka tirsanayaan. Madaxweyne uu suubiyey Jenaraal Ciidiid Daacus, madaxweyne ku-xigeenna loo suubiyey Reegada. Ilowle imaanna waxaa loo suubiyey waqooyi Muqdisho.
Aada umahadsantahay.